Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Bahjo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Asxaabteeda quruxda badan, intaanan qisada u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa channelkan ay ku qoran tahay Maama Dahabo Channel, Maama Dahabo Channel, inaad soo booqataan oo subscribe u saartaan. Maamadan gabar channelka ku xiran ayaa dhowr mar waxay iisoo qorta: "Ayaaney abaaye, maamadaas in la caawiyo ay mudan tahay, maamadaas aa caawino, dadkaaga usoo bandhig." Ilaahay qadarkiis, wax walba Ilaahay qadarkiisay ku dhacaan. Mar walbo yani commentiga markaa arko usuubi waa isdhaha, haddana waa iloobaye. Haddadan aan idinla hadlaayo oo wallaahi aan yani Ilaahay uu qalbigay kusoo riday, maamadaa commenti kasoo bixisay video aan fiirinaye, anigoo kaamiradii dansaday, nalkii damiyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meesha ka caraabi rabo oo channelka kale ee qisas qiso aan soo gelinayay subaxii aan rabay inaan soo daayo aan duubayay. Dharkaa dabcan ku kala fahmi kartiin labada video. Aniga waxa waaye sidaa madaxa ii saarateen, anigana inaan idiin saarto waaye oo idin sharfo oo idin qiimeeyo oo wixii aan awood u leeyahay oo aan samey karana sameeyo. Marka waxay ku timid codsiga channelka dad qof ku xiran oo ay tiri: "Ayaanay abaayo, u suubi share out." Marka walaalahayga quruxda badan, waa hooyo Soomaaliyeed oo dabcan qurbaha ku nool, waa hooyo idinkaga baahan garab istaag. Channelkeeda waa kana, Maama Dahabaa ku qoran, qeybta hoose aabiin ku qabanaya. Soo booqda, u daawada, subscribe u saara. Ayaan Goobdoonaa ka soconaa dhaha. Waa hooyadaahoo kale oo qof yacni maanta inuu garab siiyo uga baahatay. Sooma jeclaa lahayn in garab la siiyo? Waa sidaasoo kale maamada soo booqda, subscribe u saara. Tiimkayga meeshaas tiim qurux badan oo qiimo badan oo qalbi wanaagsanaa tihiin. Yalahe faraha ka shaqaysiiya maamada. Idinka timid wallaahi inaan caawiyo. Ani ma aqoonin weligeedan, channelkayga ma arkin. Yalahe subscribe usoo saara. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay markii Bahjo ay wadankii kusoo noqotay, ayada iyo ninkeediiba ay dib Muqdisho ugu soo noqdeen. Waxay tiri: "Faktii hore ee aan imaanay Muqdisho ma aysan dhicin horta inuu wiilkan shaqo helay. Wuxuu galayay," tiri, "jaamacadda inuu sii siyaadsado 2 sano kale ah. Kabacdi waxaa dhacayay," tiri, "waxaana biili jiray walaalihiis gabdho asaga la dhashay ayaa waxaa qabeynay," tiri, "niman aad u ladan oo yacni wadamadan qurbaha jiro, waana la biili jiray," dhahde. Ilaan asagii shaqo mahaayo. Waxaa la yidhi: "Intaa isku filnaanaysid, jaamacadaada iyo gurigaagaba annagaa mas-uulka ah." Kabacdi waxay tiri gurigaa naloo ijaaray laba qol ah. Bacdeen waxay tiri dadkiisa ma aynan dhexgelin, halkaasaan iska deganaynay tiri. Anigana walaalaheeyaaba lacag igu soo fangaray jiray, wax walba oo aan u baahdo, waxay tiri, taxta amrag waa la isii jiray. Annagoo, waxay tiri, aada isku jecel oo laba lamaano oo darisku ay isku xantaan ay dhahaan: "Bahje iyo ninkeeda, maasha Allah, say isku jecel yihiin." Weligay, waxay tiri, hebel iyo heblaaye ismaynaan dhihin, aboowe, abaayo. War haddaan 100 qof ku dhex jirno, dadku xabiibti iyo xabiibi ay meelaha kasoo xadeen ma is dhahaan? Isma dhahnay tiri. Aboowe, abaayo, aboowe, abaayo, kelmad aanan ahayn isma dhahnay tiri. Ilaahu malaayiin qof maa ku dhex jiro, ma ka xishoodo. Hadduu ii waco aboowe, haddii ii wacdo, haddaan u waco abaayo. War waxay tiri laba qofoo aad isku fahmaa ahayn. Waxay tiri habeenadii oo kale waa isla ciyaari jirnay. Hadduu caajis iga dareemay tiri, ileen wadankii ma horumarsano, meele in la aado iyo ma jiree, wuxuu idhihi jiray tiri: "Kaalay, waa ciyaareynaa, waxaan ciyaaraynaayay," tiri. Asoo shaqo ka yimid xataa hadduu arko inaan caajisanahay, liindhanaanta oo saas loo waxeeyo aan ciyaareynaa, waxaan samaysanaynaaye dhahde. Guriga mutureelka aan deganahay gabare aad u yani u maxaa la dhahaa reer magaal aheyd aan isla deganayni. Waxay tiri waxbaa inta xariiqano aan boodboodaynaa. Adigu, waxay tiri, laba qofoo labadan qof ma isqabaan, ma walaalaa, ma saaxiibbaa, waa aad ku wareere.
Gabadha waxay tiri ila degan waxay dhihi jirtay, Allah, nin baariya aa ku qabo. Waxay tiri subaxii alasey gabadha hadduu iska fiiriyo oo aan caajisanahay cuntada, waxay tiri canjeelo canjeele ah markii qurbaha aan joogno si fiican u yaqaanee. War waxay tiri waa ii dubaa, shaaha waa karinaa, qolkuu cuntada iigu keenaa, juucjuuc yar hadduu iga arko. Waxay tiri familkiisa aa xoogaa noo jiro, wuxuu dhahaa masalan oo kale hadduu canjeeloo kale aanan xalaq qasanin oo aan isleeyahay oo kale beri rooti iyo waxle iska soo qabso, uu rabo shaqo inuu aado, waxay tiri wuxuu leeyahay iska seexo jaa, anigiyuuba iga sii fakaraaho walaalihiisoo noo muuqdo inta waco oo wuxuu dhahaa bahjo saaka iyadoo caajisan oo juujuucsan aan kasoo tegee quraac u geeya. Waxay tiri quraacaa la iisoo dhiibaa weli, waxay tiri la ima soo nicin, macquulaa la ii yaha, laakiin maxaa la igu bilaabaa? Allah, midhaa siyaaday soo wadaa, siyaadaa soo wadee, bilaa lagu sugaaye, wax soo socdaba maleh. Waxay tiri haddii hal subax oo inta waco aan iraahdo waa juujuucsanahay, haddee quraac la ii keeno, siyaadaaba la iga sugooyaa, uuraan baleeyahaba, ma fahamteen? Macnaha naag uur lahaa la iga soo qaadaa. Ayadoo sheekadiisaas ay tahay, anigana dadkaanaa dhabarka kaa tooganaayo, dadkaanaa quraac ay kuu keenaan kugu caynaayo, dadkaanaa dad xun kugu noqonayo, maba isleeyay tiri, qalbaan aan iska ahe. Maalinaa waxaa dhacday tiri mid ay ina adeer yihiin aa waxaa la iigu soo dhiibay tiri cunto guriga. Waxay tiri qolka jiifka anoo kacay oo sariirtii iyo inta iska tootoosiyey daaqadaha u fufuranaya, laakiin weli aanan furin oo isla qolkii ku dhex jiro, aan waxay tiri jikada iyo qolka wax yara isku jireene, waxaa maqlayay tiri gabadha dariska ayadoo ku dhehayso, naa mar kasto waa juucsan tahay, waa ay jiran tahay, orda u geeya, sidii naag walaa camal aana la dhahaa, waxaan sugaynaa inay uur leedaho siyaado noo soo wadee, dhicis xataa ma dhalowso. Anigii waxay tiri dheg la qabto malihiye, ani waxaan ahay tiri dadka afka adag, maalinkaa tilaabo ii soo qaadid bimacna alkalima isaga kaa celinaa, laakiin ani tilaabo kuuma soo qaadaay. Inta soo baxay aan waxaan eriyay tiri, hadda uma gaagaatamin, jeg aan jikada ku iray, aasaan eriya tiri, naayaa, dhicis ma dhalayso, dhicis xataa nooma wado, adimaan kuu dhalaa. Aase indhaha taagta, aniga animaa waxaas dhahay? Aasaa gabadhii waxaan ku eriyay tiri, heblaayo dariskii la ahayd, abaayo, canug yar ay marka gabadhu kor ku haysataa, abaayo, ani warka waa maqlaaye, yah ma aysan dhihin miyaa saas? Maya bahjooy, isdeji, ani wax ma maqlina. Aasaa cunto kululeysa ay ku waday aan inta soo qaaday, aan waxaan ku eriyay tiri, naaya, albaabka kala deg, maanta wixii ka dambeeyana ha ii keenin, animaa kuu dirsadoo kaa dalbaday inaad igu caysid laba xaba canjeelaa iyo dalac bilaash yar oo aa ii keento ama suqaar yar ama beer yar inaad caay iiga dhigtid maa mudnaade, la baxaan eriyay tiri. Maase intuu igu soo duuftay ee hab isiiday ee raaligelin iigu dhaqaaqdee, qalad ha iga fahmin, aniga eragaas inaasi maxaa la dhahaa ii sheeg uur inay leedahay umalaynaya basaan dhanaa, ani wax walba waa maqlee, awlaadana Ilaahay ha bixiyo, anigana gacmahayga kuma haystiye, dhicis haddaana dhalina nin igu rabaa joogee, albaabka iiga degaan eriyay tiri. Ku xanaaqay ayadii ituutuugte. Kabacdiyaa waxay tiri waa isa kaa cafiyey inta eryaan, anigoo gudahana aanan ka cafinay iga tagte. Kabacdi aba waxaa ii bilaabatay tiri naagihii ilaan warkii u geysa la dhashtee, mid waxay tiri toddoba caruuro isku nuug ah walaalkiis u dhashay aa waxay tiri ay saa u koolkooliyaan ilmaha, ma qofkaa gacanta ku haysta. Aasaa waxaa dhacday tiri tii aaba waxay tiri, naayaada ninkan ma dabaalaa idinla dhashay, naayaada waa inaa dhahdiin guurso, calal aqali haddaysan maxaa la dhahaa ayada uusan furayn. Aniga waxay tiri qabarmooga ah gadaalaa la ii keeni doonaa, isla ayaga loo warka iiga imaan doonaa dhexdoodee, gurigaygaan iska dhaqdaa. Xaajigaygiyaan waxaan ku eriyay tiri, habeen abow soo dhawow macaane, shaydaanaa horta xanuunsanin, aniga haddii aan xanuunsado yaa aniga markaan aan soo noqonayo tiri oo gurigaygu dhisan yahay, hooyo aan u ordo ma haysto, hooyaday aabbahay dalkii waa laga guuriyey, waxaa la dejiyey tiri Kenyo, walaalahay kulli waa maqan yihiin, ilaa kuwa reer labo reer u dhisan yihiinoo xoogaa ii jira maahane, yani xaafad kala degan maahane, qof aan isla markii ordi kara ma haysto. Waxaan eriya tiri, dhegeyso aboo macaane, 5 saac ama 6 saac haddaan hurdada ka kaco xataa anigaa waxaan cuno raadsanaayo, subaxii aan jirado caajis aan iska dareemo oo cuno kuu kari waayo, qofna ha wicin, Qofna cuno ii keena ha dhihin. Haddee adigana haddaadan xataa jika adigana habagelinba, haddaa adiga maqaayadaha wax ka cuntid, anigaa wixii iska walaaqanayo. Okay yiri tiri, wax maa maqashi, waxbuu iweydiiye, kamaanan dacwoonay tiri. Heblaayaan wax ka maqla iyo dood iyo maxaa aniga gurigayga geliyey tiri, qajajacdaas midna maanan dhihinay tiri. Kadib waa la joogay tiri. Aaw Xaaji gurigaas uu tagaba waxaa la bilaabay tiri in la buufiyo. Hooyadiisa aqiiran la fadhiisatay 5-tii sano aan waxay tiri dalaq dhahne. Hooyadiisaa waxay tiri, wiilkaygiiow soo dhawow, aniga waxaan u baahanahay ilmo aad dhashay inaan arko, xaaskaaga ma necbi aniga waxay tiri ma galgalo, wax kuma darsado, aroos iyo meelo casuumaad iyo marka la isugu waco, laakiin waa tagaa. Qof hadday umusho waa usoo diiqaa, laakiin afaarahooda ma galo. Xaaji waxaa la yiri tiri, abow soo dhawow, waxa waaye inaa guursaatid. Aniga ma rabiyoo yiri guur. Midda kale dhakhtar si fiican umaynan aadine, ma laga yaabo xataa ani inaan xanuunsanahay. Kakacaa la yiri fadhiga, waa inaa dhakhtar aadiin. Okay uu yiri, anoo ii imaade, ani maba ka xumaaninay tiri, abbaa inaa isu soo baarno waaye. Haddee aniga ilmo ay naago kale ii dhaleen maanta waxaan ka jeclaa nuxnuxdii inta maqlaan ku iriyay tiri, waryaa waxaa lagu yiri miyaa naa kale guurso? Aasuu igu yiriye tiri, naa kale ilmo ay ii dhashay, yaa shan naa kale ii dhashay, hal aa ii dhashaan jeclahe, soo bax dhakhtaraa aadinaa. Dhakhtaraa aadnay tiri, labadiinaba wax aa qabtiin malaha, laakiin isagaa wax yar oo been ah inay wax ka nusqaansan yihiin laga soo sheegay. Kadib waxay tiri dhulkeenayaan dhabdhahne, reerkeenaan sidii usii dhaqanayne. Waxay tiri haddee dad isku qanacsan oo farxad bimacna alkelima ay ka dhexaysaanahay. Kadibaa walaalkay wuxuu ka imaaday tiri, wuu ila soo hadlay tiri, wuxuu yiri tiri, abbaayo, haddii labadiinaba ay ciladu tahay ama qof ka mid ah, waxaan diyaar u ahay inaan idin wado, qarashkaa shubo, oo haddii qurbahaas aad daawo kasoo helaysiin inaa isi soo daaweysiin, maadaama abaayo 5 sano lagu qabo. Mayaan eriyay tiri, abow aniga wax ma qabo, wax barbaleen ah oo la iga soo sheega malahan. Kabacdiya hadde walaalkii wuxuu yiri, waayahay, Ilaahay noloshaada ha kuu miceeyo. Gurigaygu waxay tiri kusoo degtay, cabaaruu nala joogay, kabacdina wuu noqday wadanku xoogaa dadalxiisa, inkastuusan nala wada joogin, adigoo aqiiran waa uu noqday. Bacdeyn waxay tiri xaaji hadda haddii la yidhi labadiina ceebka saliimaatiin, isaga daawooyin qaatay, anigana waxay tiri aanan waxba qabinba. Markii dhanbe waxaa dhacdayay tiri, isaga marka ma aan inuu ilmo dhali karin, laakiin wax kaalmaatiyaa lasoo siiye. Bacdeen waxaa dhacayay tiri, waxaa lagu tashkiiliyey inuu naa kala guursado, maadaama ani isagu aysan wax badan naga soo socon. Maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu igu yiriyay tiri, intuusan naag yani uusan damcin, abaayooy waxaan rabaa inaan wadan hebel tago. Wadan hebel waxaan u tagayaa in aan maxaa la dhahaa waxbarasho iyo xoogaa adigu aan waxyaabo danan waxbarasho ku saabsan aan leeyahay. Been waaye, waxbarasho uma socdo, check up caadiyu isku soo suubi rabaa inay isaga wax ka ciladaysan yihiin. Kabacdi aan waxaan idhi, dhegayso, waxbarasho oo qaadanaysa waqtigaas yar maxay ahayd? Kabacdi wuxuu igu yiriyey tiri saas iyo saas iyo saas, adigu yani waxbuu inuu igu qaqanciyo beena isku dayay. Kabacdiyan waxaan ku iriyay tiri, dhegayso, aniga iyo adigu wax kasta oo aad taa waa kugu rabaa, dabcan adna inaa igu rabtidaa rajeynaa, ee ma dhakhtaraa u socotaa? Aasuu igu yiri tiri, haa. Oo maxaa iiga qarine? Maya, inaa niyad jabta ma rabin, inaa iska dhaadhicisid maxaa la dhahaa ninkaaga amuu jiran yahay ma rabin. Maya eriya tiri, waa caadi haddaa isku soo sameynaysa check up, maadaama adile wax yar aa kaa nusqaana lagu dhehe, dhib ma lahan, haddaa ila safraysa xataa diyaara ah. Maya eriya tiri, kulama safraayiye, waa kaas. Aniga waxay tiri mar alaale iyo minkii waa safraa markuu yiri, waxaa ii bilaawtay tiri dhag hadal ah oo hadeeruu naag la guursanaa, hadeeruu fadhiga ka kacaa, jagaabuu isku soo suubinooyaa. Warba dhag uma dhigay tiri, hadalladu waa isoo gaaraan. Waa uu soo noqday asagoo waxay tiri waxba aan qabin oo ceebka saliim ah uu soo noqday. Kadibaa waxaa dhacday tiri hal gabaraa marka saaxiib la ahay dhahda markaan oo aan aada isku fahnay, oo waxay tiri taariikhdeeda gadaal idinkaga sheegi doonaaye, taariikhdeeda mid ka daran qabto taydaaba jannaahe. Kabacdiyaa habeen habeenada ka mid ah waxay tiri xaaji wuxuu go-aan ku gaaray inuu naa guursado. Naagaaba waxay tiri loo ishaare.
Aniga war uma haayo. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri gabar ii imaate oo uu asaga u yahay abti. Hadday ii imaate, waxay igu tiri: "Heblaayo, aniga horta qof dumaraan kula ahay, Bahjooy." Bahjay ahayd gabadha magaceedi, soo maahan? "Aniga qof dumaraan, Bahjooy, kula ahay. Weligay iyo Allahayna ma aan jecli inay dumar dumar toogato. Waxaad dareemaysidna waa aan kula dareemaa. Si maanta waa kaa da'weynaha, walaaltinimo iyo waalid camal ahna ninkaaga abtiya ah, laakiinse si dumarnimo aan kugula hadlayaa. Adigii hebel sanadkii toddobaad iyo lixaad aa markaan lagu sii socdaaya," tiri, "waqtigu waa socdaa, lixaad camalaa ku jirnaa. Intaasoo mudaaha isqabtiin, wax wada iskuma dhalin. Ninkaana maxaa la dhahaa, lama dhalanin wiilal badan. Hooyadiis waxay rabtaa wiilal uu dhalay iyo ilmo uu dhalay inay aragto. Marka aniga hadda waxaa la igu yiri gabar soo raadi, gabaraana maxaa la dhahaa loo soo wadaa, kaama qarinaayi. Laakiinse talada aan kuu wadaa waxay tahay, ninkaagu labadaadaas indhood, labadiisaas indhood aduu kaa jecel yahe. Naagtan la raadinaayo maalinkii loo bandhigay ilaa hadda sidii qof waalan camal hadda inuu ila soo hadla ma moodo. Maya, iska daa naagta, naagtan anaa la ii xil saaray. Naag uu asagu shukaansaday, uu meel la fadhiistay ma aha naagtan, waa naag aniga aan keenaayo. Marka anigana inta isoo waco oo wuxuu igu yiraa: 'Heblaayo, iska daa, intaan Bahjo qalbigeeda dhaawici lahaa, maanaa og inay naagi wax ii dhalaydo? Ma anaa og in naagtaas iyo anigana laisla keen qoray inaan ilmo isku dhalno? Maanaa og? Iga daa naagta ee ninkaaga ku dhiirageli oo fasax. Hadduu guur afkiisa ka soo baxana haddee confirm ku dheh, hadduu ka soo bixina saansaantu waa kusoo gaareehe, hadal yuu kaa imaanin. Lacaluhu kheyr, lacaluhu kheyr.' Anigii waxay tiri marna waa naxay, waxay tiri marna waxaan isiri, tiri, lacaluhu kheyrta ay gabadha kuu sheegtay inay tahaa laga yaabaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, asagii habeenkii markuu shaqo ka imaada aan eriya, tiri: "Soo dhawow, soo dhawow, ilka iyo runba waa la caddeeyaaye, naagaa laguu raadinooyaayo inaa guursatidaa rabtaaye, maxaa yacni aniga iigu sheegi weyso, iila sheergarey weyse?" Wuxuu yidhi: "Horta naag nin loo raadiyo aniga waa ka qaab weynahay, laakiin ma isweydiise sababta aan naago ugu dhiiro waaye? Shaqaday maxaa la dhahaa ila joogaan markaan waaweynka waaye, waa laguu shaqaystaa, hey adaa laga shaqeeyaa, nolosha waa isugu dabadhacsan tahay, biilkiina la siinayo isagaana siiyo, kaala aragay noo tahay." Wuxuu yidhi: "Meel walbaa naa ku arkaa ee abbaay macaanto, ma isweydiisa sababta aniga naag dhinacayga uga imaan weyse? Naag aan adiga ahayn maba aaminsaniba, Bahjow, inay naag tahay. Waxaana waalid iyo walaalaha ila dhashay aasaasanka iga gelinayo wato iska soo raadiya, ma maqasha adi, iska soo raadiya un baan dhehe. Marka saasay wax u jiraan." Waxaan ku iriyay, tiri, yacni haddaa guursatid ani qalbigayga suu noqonaayo marna ma ku fakarti. Waa sababta aan naa kale inaan damco oo guursadaba aan ilaa iyo hadda u haweysan, oo aniga hami dareen ani iga imid ama baay ani iga timid naagha la ii raadiyo aysan u dhicin. Okay, aan eriyay, tiri, wixii kheyr ah labadeena Allahna waafajiyo, guurso. Ma hubtaayo dhahay, ama iga xumaane, ama iga qalbi jabme, ama beri weji kale iila soo baxay? Maya, eriyay tiri, guurso. Awalba markaa daawo yani u baxaysi, markaa soo noqonaysid inaa guursanaysid dadka dhan way sheegsheegayeen. Marka aqiiran sheekadii run noqotee, guurso. Bacdeen wuxuu ugu yiri, tiri, haddaan guursadana adi unbaa iga dhex guuxay sida ogow. Waxay tiri anoo murugna dareemaayo, sina si aqliyeysan u fakaraayo, aan maalin maalmaha ka mid a gabar waxaan u tagay, tiri, aan saaxiibo aada isugu fiican ahayn. Gabadhaas waxaan tala ahaan uga doontay, tiri, oo gabadha ila degan gabar fiican iyadoo ay tahay, yani ila deganaa jirta, markaan waa kala guurno, keligayaa guri la idejiyee, aan uga raadi waayey. Waxay tahay, tiri, gabadhaas qiso ku dhacdaa jirto. Ninay isqabeen, aad ay isku jeclaayeen, aad hadday isku jeclaayeen waxay ilmo isku dhali waayeen ayagoo isqabo 10 Iyo dhowr sano, 11, 12 ay ilmo isku dhali waayeen. Kabacdi hooyadeed iyo aabbaheed waxay go'aansadeen in gabadhooda, ila nin 100 sanuu ku dhalaaye, inay ka furtaan ninka. Kabacdi gabadhi way diiday. Wax ninkayga la iga furaayo malaheed tiri. Ma lagaa furaayo ma ahoo oo ma rabtid in lagaa furo? Okay, ninka naayaa waa inuu naa guursado. Dheh ninka guurso si loo ogaado ciladu qofka ay labadiina ka socoto, waa inuu ninka naa guursado. Mayay tiri, ninkaygana naag ma guursanaayo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Maya, astakfirullah, taleefonkan fiiraaya xoogaa ila tagee. Waxay tiri, okay, waa ku dhahaa ninkayga naa guurso. Ninkii waxay u bandhigtay inuu naa guursado, waa uu diiday. 10-ka sano markii loo bandhigayo, show 5 sano ay isqabeen, ma rabi naag, ma rabi naag, ma rabi naag. Gabadhaasaa marka tala u doonta. Waxay tiri, heblaayo hebel ma kasee, nin qurux badnaa oo waxay tiri naaguhu isku tumaan aa gabadha qabay. Hebel ma kaseeyay tiri. Haa, hebel 5 sano anagoo isqabno aan waxaan idhi guurso, wou diiday. Taqriiban 10 naagood ama toddoba ama lix wax ku dhow uu hebel guursaday. Anigana intaas khiyaano igula noolaa. Guurso markaa idhaana wuxuu soo ogaaday ciladu inay asaga ka socoto. Abbaaye, jacayl aan ubad lahayn ma jacaylaa? Anigana qiyaamo waxaan kula noolaa inuusan waxba qabin. Waxaan isdhihi jiray, ninkaaga maanta haddaa iska furtid, birina ciladu ay adigu ku noqoto, intee wax ka bilaabee, xaalkaagu suu noqaa, ninkaaga nin lamida ma hele, hebel ma ka sabri kartaa, hebel see qalbigaaga uga dhaadhicina inaa iska furtid, aan ku fakari jiray. Marka abbaay macaanto, akhiiranna gabadhii hadda waxaan u tagay tiri ayadoo ilmo haysato, nin kala guursatay oo taariikhdeeda caanay xaafadeena ka aheeday tiri. Waxay u tiri marka naayaa hebel haddiiba la yiri guurso oo wadan qurbaana inta tegay yaa uu soo ogaaday inuusan wax ceeba qabin oo ceebtuba asaga keligiis aysan ku koobnayn, nin wax isku og ma ahane, naayaha ka ogolaaw inuu guursado. Kadib waxaa la ogaa doonaa jacaylkan iyo waalidan aa isku qabtiin abaa inay dhammaataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa birito inaa indhaha fag kala siisid. Aniga kaasaan u jeclaa, nin dambe aa kasoo akace weligii Allahay kuma fakerin, nin dambaa damcee yaa oo aada xaas u noqonayna weligay kumaana fakerin. Maantana waa ujeedaa dee ilma halkaas igu ciyaaray, nin waxba ma sheegee abbaa qabo, ma fahanti? Ilaahayna ubadkaasuu isiiyey, ilma halkaas igu ciyaaray miduu Ilaahay iga siiyey. Maantana aan isjecelnaha, aan ishaysanaa, ee ninka fasax. Okay aan eriyay tiri. Gabadhiyaa taladeedii aad iiga degdegtay. Okay aan eriyay tiri. Subaxan waxay tiri ani asagii anagoo isla quraacanayno aa hadallo isku tuutuurne. Kabacdiyan waxaan eriyay tiri, hebel 100% waa ku fasaxay, si niyadan kuu fasaxay, waana aan kuu soo duceynayaa Ilaahay inuu ubad ku siiyo ee guurso. Okay oo igu yiri tiri. Okay oo igu yiri, shaqadiisuu iska aade. Kabacdi waxay tiri guri aaba waxay tiri inta dad laga bixiyey, guri dad ka guureen oo waxay tiri meel dheer maahaya, naagta meel dheer mala dejinooyo waxay tiri lana nadiifinooyaayo. Waxay tiri waaba islaantiyaaba xabadiyaaba gabadhiyaaba loo soo aqalgelinooyaa. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri gurigii iyo wixii ku mashquulsan yahay, xaa ku mashquulsan tahay iyo guri maara raadinaya iyo kor ahaan waa uga jeedaa, laakiin mase su-aalo. Akhiiran gurigiyaa la buuxiyey, asagana lacagtiisa dhinaciisuu ka kabte. Aya cidiina waxay tiri waaba u rabeenoo dee ninkii la dhashayaa naag labaad guursaayo, ilmo inuu u dhalay sugaayaano. Waxay tiri aroos iyo adduunyo ala isugu waxay tiri abaabule. Maalinkii ugu koowaad ee waxay tiri uu naa kale iiga dhexaaye, intii hore dhan dabiiciyaa iska ahaayay tiri, walaalkeeyoo guursaaya camal aan waxay tiri intuu u macsalaameeyey habeenkii uu iga tagaayey uu idhahaya baabaay, haddee arooskii uu aadaa mogtahay iyo adigu meeshii xafladdu ka dhacayso naagtiisii uu soo galbisanaaho caadiyaan kuu ahay. Kabacdi mar allaale iyo markii waxay tiri xilligii la galbaay la gaaray aan waxaan isidii tiri intaa isla sheekaysa lahayd gabadhii u tag. Gabadhii casiriye ii suubidoo way ii wacdoo, waa isla xaafadii, way og tahay in Dee maanta xaajigaygii aqal galaayo, xaafadii meel aan zaa'id uga dheereen uu naa ku guursaayo. Kabacdiyaa waxaan idhiyi tiri, waa kuu imaanaa. Waa u tagay, waa ii sheekaysay, niyadda ii dhistay. Kadib waxay tiri, habeenkii aan kasoo tagay, habeenkii sariirtii intii isku gadi, intii isku gadi, murugtii ii bilaabate. Heer waxaan gaaray tiri digsiga iga gubto, maseerkii igu dhacay. Heer waxaan gaaray tiri digsiga iga gubto. Heer waxaan gaaray tiri baasta markaan karaayana sidii bariis aan u kariyo, bariis markaan karaayana sidii baastadii aan u kariyo. Macnaha baastoo kale waqti dheer ma qaadato, dabkan ku dayahaa. Bariisoo kale waqti dheer uu qaataa, dhaqsiyaan ka dajooyaa. Bariiskii ceyriina waaba kuu gurooyaa. War iyo wacaadba iskuma haayo, waa isku dadarsamay. Suuqa waxay tiri adeeg haddaan ka doonto lacagta waa dhiibaa, adeega waxaan suubinaya tiri lacagtiyaan dhiibaa, waa aan kasoo noqonaa. War naagta waxaan ahay tiri wax kale intii iska daysiin. Maalinaan suuq inta tegay oo kaba soo iibsaday, oo kabihii waxay tiri aan guriga markaan keena aan arkay inaysan ilajin ahayn, aan go-aansaday tiri kabihii inaan celiyo. Weli aa waxaa jira toddobuu ku jiraa. Anigii hadde xaaladayduna waa xaalad kabihii inta kuu gashtay, soo lama rabo kabihii bakoskeedii in lagu celiyo ama bac lagu qaado ama ayagiyo aan la gashan in la celiyo. Kabihii inta kuu gashtay aan waxaan u celiyey tiri ninkii asaan waxaan eriye tiri kabahan iga celi. Aas yiri tiri xaa kaa qaldan kabaha? Waa wiil aan marka isnaqaanay tiri, wuu ila yaabay tiri, Bahjo caadi ma tahay u yiri tiri, xitaa kabahan kaa celaaya, kabaha waaba gashantahoo gurigii ilaa inta aaba iiga timid. Waagaaba markaa ii baryay tiri caadi maba ihiba. Waa soo dhaqaaqay tiri, kabihii cusbaana waa wataa, kabihii cusbaana waa wataa, kabihii la rabay inaa ani gashnaadana bacday iigu jiraan, kuwii bacda in lagu rido la rabay aan kuu wataa, aan kuugu labistoon dhooqadii iyo suuqii Bakaaro jaqaftoodii kusii maray tiri. Anigiyo naxsan oo is iri maskaxiyan waa qafiifte, aan waxaan is iriyey tiri maxaa xal kuu ah? Markaasaa markii dambe go-aan waxaan ku gaaray tiri inaan salaadaha badsado, Ilaahay baryo, qalbigayga Ilaahay inuu ii dhowjiyo, inaan ninkan dartii la waalan. Walaalahay waxay tiri wiil iyo gabar taleefonka iigama baxaan, qararaf qararaf qararaf. Wayna ogyihiin ciddaan say igu noqdeenoo inay ninkii u hiiliyeenoo wiilkoodii guursadeenoo aniga dee ma dhasho aan basas ku noqdaba. Kabacdii toddobadiyaa waxaa laga soo baxay tiri anigiyo inta khafiifkii xoogaa iga damay, macquul iska soo noqaayo. Laakiin waxay tiri xaalad haddii waa laga sheekeynaa aan dhaho aanan sheeke ahaan kusoo koobi karin kasoo gudbay. Aan waxay tiri uu kasoo baxa toddobadii, wuu ii imaade asagiyo hadde nin soo gaduutay ahoo owalna nin qurux badanoo ahaaye aa waxay tiri ii yimid. Kabacdii niyadayda iyo qalbigayga iyo oo wuxuu kusoo baahay tiri check up hebla maanta dhan inuu su-aal i weydiiye ma moodid, see tahay, ma fiican tahay, see dareemi, ani adaa ku jeclahay, adigaa kan i ah. Asaa waxaan ku iriya tiri anigaba waa ku jeclahay, laakiin ani waxaan isweydiiyaa nimanku, ani maanta nin kale haddaan damco jaceylka aan kuu qabo inuu tirtirmayaanba moodaaye, nimanku ayagu kama tirtirma miyaa jacaylku? Yacni tanna waa jecelyahay, tanna waa aroosaa, maxaa waaya nimanka qalbigooda? Aan eriya tiri. Aasuu igu qoslay, aasuu yidhi Ilaahay aa yacni nagu rakibay inaan intaasoo qof la noolaan karno, laakiin qalbiga jacaylka dhabtaa Bahjoy waa hal qof, waana adiga. Asaan eriya tiri ha iga dhaadhicine, iga jooji. Adigu waa la joogay tiri. Waxaa la yiri ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Aniga waxay tiri jawi deganaa inta iska gale aan habeenkayga sugtay. Aan waxay tiri waali isquruxi, isdhalaali, istootoosi, haddaadan qalisini marsi jirin marso, no dabiici aan iska dhigay. Naag walbana maxay sugee? Dharay igu arki jirin, dahab ay igu arki jirin, adduunyo ay igu arki jirin inay igu aragto. Naagta maseertir isii afkeeda uu kasoo baxana ma ihi. Waa la weydiiyey maseertir, waryaa maxay ku warsatay? Yaa aasuu yiri shilin ima warsan, laakiin anaa u gartay, aniga aa u gartay, laakiin maseertir wax la yiraahdo ima aynan warsanin oo ballanqaada u suubiye, laakiin ilaa iyo hadda wax aan gacanta ugu shubay ma lahan.
Kadib waa la joogay tiri. Hadda tii waxaa laga sugaa uur inay yeelato. Waa la joogay tiri, toddobadana waa laga soo baxa mooho. Waa la jooga, dhowr bilaa la jooga, uur sooma socdo. Dhowr bilaa la jooga kale, uur sooma socdo. Sanadaa loo dhawaaday. Kabacdi maalinaa waxay tiri aroos waxay tiri gabar uu u yahay abtimay tiri mise adeer, gabar uu adigu wax u yahay, waalid ugu aadan yahay aa la aroosaay. Naagta weligay iyo allahey naagta indhaheeda qac ku siisoo weji ka weji u aragtay ma ihi, laakiin sawir ahaan waa arkay. Kabacdi sawir ahaana qaabkan ku arkay waa idinkaga sheekey doonaaye. Naagtii waxay tiri arooskii imaatay, anigana meeshiyaan tegay. Kadib waxay tiri asagii oo arooska qaban qaabiyo weyn ka ah, sanad ay kusii dhowdaha la qabaa, meeshii imaad. Naagihii asaga la dhashe in aniga ay igu bahdilaano, midda yartaa uu saa u koolkooliyo ay rabaan, laakiin wacdaro la iloobuu dhigay. La soco qaybta saddexaad.